زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأصلي وأصلي على من أرسل بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Waxa aynu ka warramaynaa sooyaalka tayaarka Ikhwaanka ee Geeska Afrika. Guud ahaan Ikhwaanulmuslimiin waa shakhsiyan de wax badan aan ka akhriyey. Aasaaskaygii waxaa lahaa imaamkii weynaa Xasan Cabdiraxmaan Axmed Xasan Albanna, raxmat ullahi caleyhi raxmat alabraar, oo ka dhigay xarakada ugu cufan, ugu weyn caalamulislaami 100kii sanadood ee ugu dambeeyey. Sidoo kalena culimada islaamka ee ugu tirada badanne ku ururiyey jawaanib badan hadday tahay. Xarakada Ikhwaanulmuslimiin Soomaalida iyo Geeska Afrika waxay ku soo gashay iyadoo aan dawli ahayn bilowgeedii, oo kutubteedii baa soo galay raggii xilligaa caanka ahaaye wax qori jiray ee Siciid Xaawa iyo Fatxi iyo kan iyo Cabdiqaadir Cawde iyo labadii walaalaha iyo Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Xasan Alhudaybi iyo imaamka laftiisa Xasan Albanna iyo kutubtaas ayaa soo gashay xilliyada. Markaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo magaalooyin kale Soomaalida kutubtaasaa la helay. Sababtaasaa Ahal iyo Waxdat Shabaab Alislaam iyo ay baraarug wacan oo heer sareeya u heleen. Xarakadaasi mar dambe ayaa keega tandiimiga ahi yimi Soomaalida, oo markaa ninka la yidhaha Maxamed Garyare uu asaasay xarakada faca weyne Islaax. Islaax oo Sacuudiga Arabiya lagu asaasay waxay matalaad dhaba u noqotay, maxaan idhahdaye, Ikhwaanka Soomaalida iyo Geeska Afrika. Marka laakiin waxaa la sheegaa inaanay culimo iyo arday iyo mimbar fara badan iyo xubno fara badan aanay ku yeelan Soomaalida, oo xooggeedu uu joogay Sacuudi Carabiya. Laakiin magaca xarakada ama magaca fikirka Ehel iyo nimanka la yidhaahdo Waxda Daawaday mar dambe waxa uu noqday xarako banjartay. Waxay ku banjartay midowgii ay la midowday tiyaarkii salafiga ahaa ee markay midowgii itixaadku dhacay. Midowgii itixaadku markuu dhacay, waxaa meesha automatically laga saaray kutubtii caqiido, fiqi, falsafadeed, afkaareed ee Ikhwaanulmuslimiinka. Waxaa lagu bedelay kutubtii caqiidada ee salafiyada Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya qori jireen. Markaa qofkii soo baxay ee Ikhwaanka ahaa wuxuu isu bedelay isagoo tiyaarka salafiga ama wahaabigaa noqday. Haddaad backgroundka baadho, rag badan maanta magaca tiyaarka salafigaa ku jira, aasaaskoogii hore, bilowgoogii hore waxay ahaayeen ururka Ikhwaanulmuslimiin. Marka midowgaasi dhabarjab buu ku ahaa xarakada, laakiin xaqiiqatan waxa samata bixiyey oo badbaadiyey xarakada tayaarka ama ururka Islaax, oo markii waxdadii meesha ka baxday ahalkii Jamaaca Islaamiya isku bedelay, salafi noqday iyo tiyaarka wahaabiga ah oo iyagu isa sita. Waxaa cidda keliya ee Soomaalida maxaa yeelay ay daladu noqotay Jamaacadda Islaax bay noqotay. Jamaacaddaasi xoogga waxay saartay Dugsiyada waxbarashada xagga tiyaarka wahaabiga ah ama salafiga ahi xoogga ka saaray masaajidda iyo waxbarashada diiniga ah. Waa sababta muasasaadka islaaxa ugu arkayso dugsiyada maadiga ah, jaamacaadka maadiga ah, oo xaggan iminka Masnay kaga howlgalaan, Koonfur Simad bay kaga howlgalaan iyo Jaamacadda Muqdisho. Waxbarashadaasay saareen, kamay tegin dacwaddii oo way wadaan. Culimo mufasiriina way leeyihiin oo waaweyn masaajidada Soomaalida tafsiir ka akhriya, Fiqi ka akhriya, caqiide ka akhriya, ka akhriya kutubta aragtiyeed ee saxwada. Xarakat Alikhwaan Almuslimiin waxaa lagu majeertaa oo xarakooyinka kale kaga duwan tahay waxa weeye waa dhisidda wacyiga bulshada, carinta maanka bulshada, oo inta badan iyagu ma aha ama kutubtoodu ma aha kutubtii laqabaynta ee wax la laqabaynayay. Hadday tahay Fiqi, waxaad arkaysaa fiqu sakaa ama fiqu sunna oo curin ah, hal abuur ah. Sayd Saabiq Fiqi sunnihiisu waxay ku sheegaan 200 ama 300 oo sano u dambeeyey inaan kitaab lamidaba aan la qorin. Sidaas si lamid ah fiqu sakaadga waxaa la gaadhsiiyaa inaan kitaab kaba horreeyeyba oo siduu u kala furfuran yahay u kala furfuran aanu jirin. Waa labadu waa Fiqi. Markaa Ikhwaanulmuslimiin markay fikir noqoto, saaxadda juhdiga ay geliyeen cid gelisay waa yar tahay. Markay noqoto afkaartii guraacnayd ee dimuqraadiyadda, shuuciyadda, caqlaaniyadda, calmaaniyadda, ilxaadka iyo fikir kasta oo reer galbeed ka yimid oo qalloocan, ciddii u babacdhigtay ee bushisay waa Xarakat Ikhwaan Almuslimiin. Masar yaa bushiyey, dhulkii Soomaalida yaa u babacdhigay. Kutubtii loogu babacdhigay kutubtay ahaayeen Maxamed Qutub iyo Siciid Xaawa iyo Mustafa Subaaci iyo raggaasay ahaayeen raggii kutubtooda la akhriyey ee shuuciyadda lagula dagaalamay, ee calmaaniyadda lagula dagaalamay, ee alladiidka iyo ilxaadka lagula dagaalamay. Marka jaanibka afkaarta casriga ah, waayo Maxamed Qutub oo kale wuxuu leeyahay Madaahib Alfikriya Almucaasira, sida uu u dhigdhigay cid u dhigdhigtay xaqiiqatan way kooban tahay. Marka jaanibka afkaarta cusub ee qalloocan ee dunida haysatay cidda ka hadashay ee bushisay waa tiyaarka. Sidoo kalena wacyiga bulshada cidda dhistay waa iyaga. Islaax ama guud ahaan Ikhwaanulmuslimiin oo da aynu leenay kuwii kale waxaabay noqdeen qaar fadhiid noqday markay tayaaraadkii kale ku milmeen, iyagaaba la waayey oo iyagiibaa dee noqday dad aan jirinba oo kuwaa dhex galay. Meelaha la odhan karayo waa ay ku gaabiyeen waxaa ka mid ah siyaasadda oo si ay u galeen aan in badan tiyaarka Soomaalida qayb ka mid a aan la mahadin. In badan oo ka mid a waxa ay dibad ka yara noqdeen oo la odhan karayaa masaajidii oo dhigistii duruusta diiniga ah, shareecada way ka gaabiyeen, waana dhaliilaha ay leeyihiin ee aan indhahana laga qarsan karayn. Markay siyaasaddii galeen waxa ay lumiyeen doorkoogii culimonimo. Taasi waa dhaliilaha waaweyn ee ay leeyihiin, xarakaduna ay tahay inay dib uga noqoto. Xaraka xaraka ma noqoto ilaa ay faqiiheyga yeelato oo mufasirkeyga yeelato oo muxadiskeyga yeelato oo muftigeyga yeelato. Waana sidii Xasan Albanna ku soo waday kuna aasaasay. Marka waxay tahay inay iyaguna dib isugu noqdaan. Inta imika waxaynu kasoo sheekaynay sooyaalkii ilaa Xasan Albanna, imaanshihii Soomaalida, waxqabadyadii wan wanaagsanaa ee doorkooga shariifka ah ee taariikhdu hilmaami karayn ee ay geysteen, ay ummaddan diintooda kusoo badbaadiyeen, iyagoo aragtiyii guracnaa ee dowladaha shisheeye wadeen ciddii u babacdhigtay ay yihiin.
Waxa aynu ka warranay galdaloolooyin aan indhaha laga qarsan karin oo ay leeyihiin, xarakaduna aynu talooyin iyada qudheeda ku siinay. Marka maanta sooyaalkan aynu kaga warramayno intaasaynu kusoo koobi doonaa. Waa inaga waa inoo barnaamijyada dambe ee Alrisaala aynu ka wada qayb qaadan doono. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan u mahad celinayaa Risaala Organization, waanan u ducaynayaa in Ilaahay garab galo wanaagga iyo diin faafinta ay wadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.